Maqribku markii la salaama naqsaday, Yuusuf farahuu iska soo bixiisay sidii qof maqlay gaari gobol u socda ee uu la socday oo la sheelaraynayo. Dhowr qof oo weli salaad ku jiray wuu dardaray, qaar cimaamadahoodii hortooda yiilay luguhuu kusii qaatay. Kabihiisina inta dafay buu isagoo ordaya bannaanka kusii gashtay. Muna oo dukaanka sii iibinaysay buu usoo galay isagoo neef tuuraya sidii ruus lasoo cayrsaday. Aaway Barre, Hun weydiiyey. Hal lix soo masaajidka kuma soo arag, bay iyana weydiisay. Markaas buu isagoo is eebsanaya been sheegoo ku jawaabay, waan tartamaynoo malaha anigaa ka soo hormaray. Markaan arki waayey baan adiga ku su'aalay. Barre markuu yimid bay inta istaagtay tiri, yuu nakeen, hooyo baan shaaciye beegar uga soo gadayaaye. Maashaa Allah. Runta ii sheegoo, hooyo ma adaa u gartay mise iyadaa kuu soo dirsatay in aad u iibisid casho? Iyadaa ii soo dirsatay, laakiin laba gooraba walaahi waan u soo gedi lahaa, bay isku difaacday. Haye, nakaxee, buu Yuusuf yidhi, laamigii jidka 30-ka ahaana cagta saareen. Wax yar markay socdeenba Munaafarta ku fiiqday wiil 2 8 3 0 jir u dhexeeya oo dheer cimadoobe caata ah. Waxay tidhi, Yuusufow, ninkaas habeen hadda ka hor ah buu nafta in keenay. Waa iga hari waayey, anna idhaaf waan kala daalay, ma aqaan wuxuu iga rabay. Yuusuf oo la yaaban hadalkeeda baa yidhi, wuxuu iga rabay ma aqaan ah. Waad kaftamaysaa. Waxaan aaminsanahay in cid kasta ee fursad kugu hesho aysan ku daynayn, madaxweyne ku sheegaba Alle ka dhigee. Iyadoo ay iska caddahay ammaantaas in ay ka heshay, balse iska dhigaysa qof aanan aaminsanayn bay ku jawaabtay, walaashaa waad iska faaninaysaa. Beegarkii bay soobsheen oo dukaankii ku soo laabteen. Muna intaysan fadhiisan bay inta cabitaan furtay oo galaas ku shubtay, beegarkiina cad Yuusuf u jartay soo ag fadhiisatay. Yuusuf oo fahmi weysan waxay samaynayso baa ku yidhi, maxaa ku daaray? Maxaad hooyo uga halaysay cashadeedii? Waan kula cayaarayay ee hooyo waa cashaysay. Labadeenna baa noo soo iibshay ee hoo cadkaaga intuusan Bare kaa dafin. Sarjiin baar ah oo dukaanka albaabkiisa iyo darbiga meel u dhexaysa taalla inta ku fadhiisteen bay beegarkii cunid ku bilaabeen. Sida fudku ku socdo waxay Yuusuf gelisay rajo weyn. Daqiiqadba midda ka dambaysa wuxuu sii aaminayaa in Muna aysan adi uga sokayn. Hal toddoba intuu isla hadlayay bay inta cabbitaankii afka u saartay tiri, kabo. Hal cantuugo markuu ku dhuftay bay inta ka soo ceshatay galaaskii tiri, wuwey meeshaad ka kabatay aan ana ka cabbee, oo inta galaaskiin warwareejisay sii raacisay, meeshaan baa u eg meeshii aad ka kabatay, oo iyana isla bartii ka cantuugtay. Inta labada faruuryood isla dhacday bay titi, Yuusufow afkaagu macaanaa. Yuusuf markuu intaas eegayay siday wax leedahay baa hadalba ka soo bixi waayey oo wuxuu ku jawaabo garan waayey. Wax uu xishood ama dareen jacayl oo adag ama doqonnimo ama intaas oo dhan oo la isku daray uu u maleeyey baa hareeyey. Muna oo ka walwalsan Yuusuf baatir, maxaa ku daaray aboowe? Xusuus aad gashaye, oo iyadoo xifaalaynaysa tiri, ma gabar aad jeceshahaa soo xasuusatay? Sida ay wax u dhacayaan aad buu ula dhacsan yahay. Markaan wuxuu aaminsan yahay inuu isagu ku leeyahay qoftaan oo qof isaga ay dhaafsanayso uusan jirin. Markaan madaxiisa waxaa ka dhex guuxaysa inuu caawaba ka dhammeeyo. Yuusuf wuxuu ku hanweyn yahay in uu Muna ballan la galo, labadoodu isa sugtaan, markii ay jaamacad ka baxaana isguursadaan. Laakiin ma iyadaaba u sugtay? Markii bay hal saalto oo weyn oo Yuusuf madaxiisii hal sideed jirka ahaa kala qarxin tagay ku sii daysay. Yuusufow, ma og tahay in aan wiil axdi wada dhiganay, bay Yuusuf oo aan filanayn kaftanna u haysta wax uu isagu markaas hadaaq u arkay weydiisay. Wuxuu jiraa Dubaay, bay sii raacisay. Meel hadeer fog oo khatar maaha, bay ku dartay iyadoo Muna oo sideedaba caan ku ah dibad jeclida, laakiin heshiis baa inaga dhexeeya. Yuusuf oo sidii dawaco shanqar maqashay dhaguhu taagmeen baa weydiiyey, oo maxaad ku heshiiseen? Guur baan ku heshiinay, bay ku jawaabtay iyadoo afka la kuusaysa erafka guur. Yuusuf dhulkii baa la wareegay. Hal sideed afkeeda kelmadda guur markii ay kasii dhacaysay wixii ka dambeeyey wax dhug ah muusan lahayn. Feejignaantii baa ka tagtay. Wixii hadal ay daldalaysay oo dhanna waa dacal mareen. Wuxuu isweydiinayaa sida ay waxaan ku dhaceen. Wuxuu la yaaban yahay sababta gabadhan ay har iyo habeen taleefonka ugula hadasho oo mar kasta noo imow ay u tiraahdo, oo caawa ay u celisay, oo beegarka ula kala jaratay, oo galaaska ay uga cabtay bartii uu isagu ka cabbay. Wuxuu isweydiiyey, Muna miyaysan fahmi karin in tillaabooyinkaas oo dhan ay rajo been ah abuuri karaan? Sideese waxaan oo dhan ku dhaceen? Ma intii yarayd aan kala maqnayn baa madaxeedii sidaan oo dhan loo gediyey? Muna markay aragtay Yuusuf oo hoos fiirinaya bay weydiisay, aboowe ma xanuunsan tahay? Isaguna isagoo hoos ka leh allow aadan dharbaaxin buu cod nuxuus ah ugu jawaabay, madaxa wax yar i xanuunaya. Tolow gabadha sidaan Yuusuf u galaysaa waa qofma, sideese isku barteen? 191 Yuusuf waxa uu degan yahay guri filo ah oo dayd weyni leh. Guriga waxaa ku dhex yaal geed caleemo weyne ah oo hoostiisa jardiimooyin wareeg ah lagu dhisay. Dad dhowr qof ah baa jardimada oo habeenkii mugdi ah fadhiya.
Dhowr qof oo kale waxay ku sheekaysanayaan oo hadba qosol ooda jabsanayaan mowlaca guriga oo ah meel barandada guriga dhinaceeda bidix iyo derbiga guriga ku wareegsan u dhexaysa oo ah 3 mitir oo isku wareeg ah. Mowlaca laftiisu waa mugdi, laakiin mutuleelka cad ee dhulkiisa iyo derbigiisaba kudhsan baa iftiin yar u yeelaya. Barandada marka laga soo baxo, dhinaceeda midig nal derbigeeda ku dheggan hoostiisa buu Yuusuf fadhiyaa. Waa bilowga bisha sagaalaad sanadka 2000. Wuxuu akhrisanayaa iskuulka cashiradiisa. Sanad dugsiyeedku waa bilow. Wuxuu isleeyahay intaysan kugu badan oo cashiradu isku kaagaaran iska xakamee hadeer. Taleefankii reerka ee leenleenka ahaa oo agtiisa yaallay baa soo dhacay. Yuusuf, helo, yaa waaye? Gabar, haa waa anigee, adiga yaa waaye? Inta wax yar qoslay buu yidhi, inta albaab islaameed garaacdid markii lagu weydiiyo cidda aad tahay, adiguna yaa waaye ha ku jawaabina, is sheeg. Gabadhii inta qososhay bay tiri, shactiroolaa tahay wallaahi. Fiiri Yuusuf soo maahan. Labaha labo aniga ima garanaysid, Muna aa la idhahaa, adeerkaa Cali aan si fiican isu kasaynaa. Bare aan la dhashay nooh. Waan ku gartay. Gabadha dheer ee cad miyaad tahay oo ay dadku yidhaahdaan way qurxoon tahay, buu Yuusuf ku kaftamay. Maxaa? Adiga ma aaminsan miyaa in aan Muna su'aashay iyadoo hoos iska leh wiilku kibir badanaa? Qurxoonahay bay ma aaminsani kuma dhihin ee in dadku saas yidhaahdaan baan kuu sheegay keliya, ana dadka baan ka mid ahay, welibana ugu horreeya, buu Yuusuf isku difaacay. Xariif in aad tahay Bare baa ii sheegay, bay tiri iyadoo qosol markaan ku dhufatay. Yuusuf oo la yaaban sida sahlan oo ay sheekadu isugu dubadhacday baa Muna ku yidhi, weligay qof aanan si fiican isku aqoon intaan oo dhan lama hadlin. Maashaa Allah, gabar furfuran baad tahay. Sheeko gaaban baa dhex martay Muna iyo Yuusuf, haddana aad u furfuran. Aad buu ula dhacay bashaashnimadeeda, markaasuu adeerkiis ku yidhi, adeer Caliyo, Munada Bare la dhalatay caadi maaha. Sheekaaley waaye. Soo naag maahan. Naag oo dhan baa markay wax damacsan tahay furfurane, buu adeer Cali ku dhalilay. Yuusuf oo la yaaban jawaabta adeerkiis baa su'aal uusan jawaab uga fadhin ku yidhi, adeerow maxaad horta wax kasta uga shakisaa, akhriskisina iska sii watay. 223 Yuusuf sidii caadada u ahayd xaafadda Xamar Jadiid oo ardada isku fasalka ay yihiin intooda badan ay degan yihiin buu isku sii daayey markii maalin Jimce la gaaray. Wuxuu u socdaa saaxiibkiis Asatimo Jilic oo ay ku ballameen in ay badda Liido isu raacaan. Runtuse waxay tahay inuu maalinkan isleeyahay intaad Xamar Jadiid joogtid armaad gabadhii habeen dhoweyd ku soo wacday ee Bare la dhalatay aad iska soo horbaxdaan. Xamar Jadiid buu gaaray. Ciise oo degan dukaanka Bare sokadusa toos uma aadin, dukaankii Bare buu u sii gudbay. Markiiba waa ka shalayay, sababtoo ah si wanaagsan oo gabar aad ka heshay lagu qaabilo uma labisnayne, macawis dhammaad ah oo uu islahaa badda haddii lagu soo xado u dhutin maysid iyo buume gaboobay oo aad u dheer oo markuu macawista soo xayto hoos ka muuqda buu sitaa. Funaanad khafiif darteed xabadkiisa looga jeedana wuu xiran yahay. Dharka uu gashan yahay oo dhan dacaska ayaa ugu cusub, iyaguna 5,000 oo shilin Soomaali ah kaliya bay joogaan oo wax nin weyn uu magaalo ku aado ma ahan. Yuusuf oo isleh kala fiireeyaysan Muna dharkan dulufka ah kugu arkine baa waxaa indhaha ku dhuftay Bare oo dukaankiisa hortiisa nin alaab u soo xamaalay lacag ku siinaya. Bare markiiba dhinaca Yuusuf buu u soo dhaqaaqay oo isagoo labada gacmood fidinaya si uu saaxiibka hab u siiyo la dhawaaqay, wey. War saaxiibkay Yuusuf ahaa. Yuusuf ayaa lasoo booday isagoo isleh armuu Bare sheeko cusub kuula yimaadaa oo aad ku agdaahdaa, barow saaxiib ii waran see tahay, oo isagoon Bare jawaab ka sugin sii watay, saaxiib maanta Ciise Timo Jilic baan ballansanayn oo badda 2-3 ayaan u soconnaa oo isagaa hadeer i sugaya oo aan ka baqayaa in uu i dhirisado. Bare oo u muuqdo qof culays ka dhacay baa yidhi, war nasiib baan leeyahay, in aan hadeer gurigsa aado baan rabay. Ciise Timo Jilic dabagaabkii uu ku dabaalan lahaa baan u hayaaye, sug aan dukaanka ka soo bixifee oo aad u sii geyside. Yuusuf oo dukaankii Bare hor raagan oo si uu ka diidaysan oo isleh alow Munaha kaa horkeenin adoo sidaan u eg bay Muna luuq dukaanka ku dheganaa oo gurigooda ka yimaada ka soo baxday iyadoo dambil weyn oo faaruq ah sidata. Yuusuf hadda ka hor Muna wuu arkay, laakiin si fiican uma xasuusto. Maantase waxaad moodaa in ay si gooni ah u qurux badan tahay. Isagoo wuxuu sheego garan la maadaama iyadu aysan aqoonna isleh ka aamus ha ku ag martee buu Bare soo baxay isagoo dhar bac ku jira walfinaya oo markuu Muna u jeeday wejigiisii bedelay sida qof wax qashqashaadii raba yirina, Yuusuf hoo saaxiib waa kanaa dharkii. Munana inta ku jeestay ku yidhi, Munoy wiilkan Cali baa adeer u ah. Inta hadalkii daftay bay Muna tiri, Yuusuf miyaa? Waan garanayaa oo habeen dhaweyd baan isbaranay. Bare baa inta ka dhex galay yidhi, Yuusuf xaflad buu rabaa in uu galabta aado, marka dhar qurxoon buu iga soo raadsaday, ileen dulufkan uu sito xaflad laguma aadi karee. Yuusuf inta ceeb la jirricooday buu isku difaacay, abaayo waa beentiis. Dharkan Ciise Timo Jilic baa iska leh oo ku dabaalan raba.
Badda baan u soconaa oon dharkan dulufka ah usoo qaatay si ah. Markuu intaas marsiinayo buu Bare hadalku boobay oo yidhi, caadi waaye saaxiib in dhar la kala amaahdo ee maxaad beenta isugu difaacaysaa? Oo isagoo warkii sii wata yidhi, kabana mid saaxiibkay ah baan kaaga soo baryayaa ee aan Muna dukaanka uga sii tagtee wax yar isug. Yuusuf oo ciil meel uu isgeeyo garan weysan bay Muna soo dhex gashay oo tiri, Yuusuf, ninkan warkiisa iska dhaaf, waan ogahay inuu kugu camiranayo, waa iska kaftan badan yahaye. 2-4 Yuusuf inkasta oo ay hadalkaas neef kaga soo goday, haddana weli wuu ka xumaa in isagoon labisnayn ay Muna aragto. Muna, haye abaayo, barasho wanaagsan mar labaad, Ciisaa isugaya oon usii cararayaa ee waa inoo mar kale, buu Yuusuf Muna u sheegay isagoo ceeb darteed wejigeeda fiirin la, islamarkiina bartiiro la dhigay wax socod iyo orod la isku daray u eg, isagoo hoos ka ganuunacayana yidhi, wallaahi bilaahi, hadda kadib haddaan badda aadayo xataa waan soo labisanaa, wixii la xadaayo ha la xado ee barrow in aan kaa aarsado baa igu ballan ah adna. Isagoon dheg la qabta lahayn buu gurigii Ciise Timajilic dalakh yidhi. Daydka guriga Ciise waxaa fadhisa Ciise hooyadii, Maamo Malyuun, oo weesaysanaysa, oo markay aragtay ninka isa soo makhiiqaya si halhaleel ah maryaheedii ka kala daadsanaa isugu boobtay. Isla daydka guriga Ciise walaashiis Shamso baa iyana meeshii ay saaka canjeelada ku dubtay weli fadhisa, weelkii cajinkana dhaqaysa. Biyihii ay ku biyaraacisay weelka cajunka inta hoosteeda ku daadisay baa la moodaa in ay caano meesha uga daateen. Iyana markay wiilka guriga dalaq soo yiri aragtay bay hadallo habaar iyo cay isugu jira, iyadoo la maqlayo, daldashay oo gacmaha madaxa saaratay markay garbasaar ka gaari weysay. Shamso waa sidii ay hurdada uga soo kacday oo timaheeda oo aan hagaagsanayn lana moodo dibile bal sida baa u bannaanaa. Dirac baati ah oo xabadka ka jeexan bay xirnayd. Lugaheedu waa u bannaanaayeen oo diraceeda oo u xaydxaydnaa baa dhabta ugu aruursanaa, wejigeedana cajiin firdhad ah baa ka cadcadaa. Shamso si gooni ah bay u naxday, waayo Yuusuf aad bay uga heshaa, in ay la hadashana waa ka xishootaa. Yuusuf waa wiil midab furan, dherer dhexdhexaad ah leh, jir ciyaartooy oo dhisan leh, tima galgaloolan oo markii la arkaba in uu galabkaas soo xirxiirtay la moodana leh. Yuusuf farxad iyo dhoollacadays joogta ah baa lagu yaqaan. Foori iyo hees luuq macaan buu markuu la arkaba dhexda kaga jiraa. Suugaanta Soomaalida, gaar ahaan heesaha, aad buu u xiiseeyaa una kala yaqaan. Heestii la isku laba shan qabsadaba asxaabtiisu isaga bay ula yimaadaan. Furfurnaantaas iyo bashaashnimadaas darteed bay gabdho badan ku riyoodaan in ay Yuusuf xiriir la samaystaan. Yuusufse Muna ka hor qof uu ka helay weli ma uusan arag. Markuu gudbay bay Shamso ka shalaysay hadalladii ay daldalaysay intuu Yuusuf guriga dhex marayay. Waxay ka baqday in uu Yuusuf u maleeyo in ay qof fudud tahay. Yuusufse guriga daydkiisa in dad fadhiyeen iyo in ari daaqayay ma kala aqoon. Aad buu u cirmarsanaa. Yuusuf isagoo sida caadada u ahayd qolka Ciise aanan garaacin buu dalaq yidhi. Ciise Timajilic oo dareemay in ay wax qaldan yihiin baa sariirtiisii uu ku fadhiyey inta ka istaagay weydiiyey, war saaxiib, xaalku waa see? Nabadi ma jirtaa? Yuusufna inta cuse dabamareeyey oo sariirtii uu ka kacay isku tuuray buu yidhi, walaahi Bare in aan tumo a ihaysa, wejiga buu maanta iga fiiqay. Ciise oo sida uu isagu dareemay u fahmay in wax saas ah aysan jirin baa yidhi, Yuusuf, isdeji saaxiib, cabitaan qabow baan kuu soo qaadayaa, markaan soo laabtana waxa dhacay oo dhan baad ii sheegaysaa, waan hubaa in aan xallin doonee. Yuusuf markuu Ciise sheekadii u dhameeyey buu Ciise qosol ooda jabsaday isagoo leh, dhibkaas waan ku ogaa Bare, waxaas agtiisa caadi bay ka tahay ee isdeji. Munana dharkaad xirnayd kugulama yaabayso oo waa og tahay in aanan bad loo labisane, caadi iska dhig saaxiib. Ciise oo weli Yuusuf dejinaya baa waxaa u soo galay Ugaas oo Ciise saaxiib fiican la ah, muddo dheerna ay isku fasal ahaayeen. Yuusuf iyo Ugaas aqoon fog isuma laha oo dhowr jeer oo keliya bay Ciise agtiisa isku arkeen. Ugaas waa wiil gaaban, si khayru mas-uulnimo ah u cayilan, markii la arkaba tintiisu saliid xaddhaaf ahi ay ka difqayso, qof dadka markaas uu u sheekaynayo aysan garanayna inta badan xamanaya. Markii la wada istaagay ee la rabo in badda la aado buu Ugaas Yuusuf oo maqlaya yidhi, Yuusuf hadduu na raacayo hadda u sheeg lacag fiican ha soo qaato, aniga tabar uma hayee. Ciise oo laba lix ceeb darteed qosol gariraya baayin, adeerow, adiga ma dadkaad wakiil ka tahay? Arag bal markii inta laguu baahdo adiga lagu baryo. Yuusuf oo weli Muna wixii soo dhex maray la walaacsan baa ku jawaabay, Cisowna keen sawirkan bararan, warkiisa ma rabee. Maalintaas oo dhan intii Lido la joogay Ugaas wuxuu ku jiraa mar qof ardada iskuulka ka mid ah uu xanto iyo mar uu Ciise ama Yuusuf midkood wax ka sheego. Yuusuf oo yaaban baa mar uu Ugaas sambuus doontay ku yidhi Ciise, saaxiibow, midkan xodxodka ah sidee isu fahantaan? Saan baan ku wadaa, ayuu Ciise ku jawaabay, inta Yuusuf ku soo jeestayna raaciyey, saaxiibow, si fiican ii dhegayso, Muna hadalkeeda yuusan kaa maqlin maraxaan, magaalada dhan yuusan been ku faafine. Yuusuf oo labada indhood filan waa la kaduudaya baa Ciise ku yidhi, sidee Muna warkeeda iiga maqlaa, maba sheekaysanee balaayada difqaysa. Ise inta yidhi saas aan kaa rabaa buu hirbadda ku laabanaya ka daba orday. Yuusufna markiiba wuxuu u jeeday dhalinyaro ay isku xaafad yihiin kuna leexday.
In Ciise iyo Ugaas ay la yaabaan buu ka baqaye, wuxuu aad u rabaa inuu inta dabaasha soo gabagabeeyo mar uun isagoo dhalaalaya ay Muna aragto maalinka Jimcaha ah inta uusan ka dhammaan. Ciise iyo Ugaas oo dabaal ku soo daalay baa inta caramaanyada faristeen sheeko bilaabay.